Tirada qaxoontiga Soomaalida ah ee ku jira xerada Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa muddooyinkan dambe hoos u sii dhacaysa, kadib markii ay dad badani door bideen inay iskood dib ugu noqdaan deegaanadii Soomaaliya ee asal ahaan ka soo jeedeen. Waxa ay warbixinuhu sheegayaan in si guud marka loo eego Soomaaliya ay kala badh hoos u dhacday tirada dadka caydha ah ee u baahan gurmudka cunto ee deg deg ah, sidoo kalena 15% yaraatay tirada dadka ku dhimanaya weerarada ururka Al-Shabaab. Labadaas arrimood oo ay Qaramada Midoobay ku tilmaamtay inay yihiin calaamado togan oo yaraynaya gaajada iyo qaxoontiga, maadaama uu xidhiir ka dhexeeya colaadaha iyo gaajada, ayaa sababta loo aaneynayo dib noqoshada qaxoontiga Soomaalida ah ee tan iyo sanadkii 1991-kii ku jiray xeryaha qaxoontiga ee Kenya ku yaala. Soomaaliya, Suuriya, Jaad iyo Niger waxaa ka jira horumar dhinaca ammaanka, ayaa lagu yidhi warbixin 28-kii January ay soo saareen Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP iyo Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee FAO, oo labadooduba Qaramada Midoobay ka tirsan. Waxaanay labadan hay-adood sheegeen in Soomaalida baahida cunto la-aaneed ee gaajada ah qabaa ay sanadkii 2018-kii noqdeen 1.8 milyan, halka sanadkii 2017-kiina ay ahaayeen 3.3 milyan oo qof. Dhinaca kalena, xarunta daraasaadka istaraatiijiga ah ee Afrika oo degan magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa sahmin ay samaysay ku ogaatay in khasaarihii nafeed ee Al-Shabaab sababtay oo sanadkii 2017-kii ahaa 4700 oo qof ay sanadkii 2018-kii hoos ugu dhaceen 4000. Warbixin uu qoray wargeyska The Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa lagu sheegay in hoos u dhacaas ku yimi khatarta dhimasho ee gaajada iyo colaaduhu sababayeen ay dad tiradoodu soo kordhayso oo ka mid ahaa qaxoontiga Soomaalida ee ku nool Kenya ku dhiirigelinayso inay dib ugu noqdaan dhulkooda. Dad wadartoodu dhan tahay 122,000 oo qof ayaa sanadahan dambe dib ugu noqday Soomaaliya. Dadkaas noqday ayuu wargeyska Nation sheegaya in 75% ka midihii ay ka tageen xerada Dhadhaab. Xerada Dhadhaab oo ah xerada qaxoontiga saddexaad ee dunida ugu ballaadhan ayaa hay-adda qaxoontiga ee Qaramada Midoobay sheegtay in dadka ku noolaa bishii sagaalaad ee 2018-ka ay ahaayeen 200,855 ruux. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.